Tan iyo intii isbeddelka siyaasadeed uu ka dhashay dalka iyo deegaanka Soomaalida ayaa waxaa dalka Itoobiya la sameeyey xiriir dowlado fara badan oo ay uga horeeyaan Yurubta iyo Somaliland. Haddaba wafdi ballaaran uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa iyaguna kasoo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka federaalka Itoobiya iyo weliba jananka ciidamada gaarka ee Liyu Booliska. Waxaa la filayaa kulankan inuu ka soo baxo arrimaha ku saabsan amniga iyo weliba sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal ama deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Ariel TV, Addis Ababa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.